Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa idiin salaamaya dhammaan walaalaha qiimaha badan halkan ku xiran. Runtii muuqaalkan waa muuqaal aan badda aaday isbuuc problem iyo dhibaato aad u tiro badan oo noloshayda soo wajahday. Waxaa jirtay qiso aan tabiyey, laakiin qisadaas ay igu noqotay mid caqabad ah, taasoo in badan runtii maalmahan isaga daba wareegayay oo dhanka sharciga. Kolley waa ogtihiin Soomaalida dood kama dhammaato, qaylana kama dhammaato. Bilowga hore si waxay kugula soo hadlayaan walaaltinimo ah, caawimaad u baahan yihiin, dhibaataysan yihiin. Laakiin dadka qaar waxaa jiro aan abaal loo galin, qisadooda la tabinin runtii, laakiin dadka kale ma garanaysid. Waxaa dhacday isbuuc aad u dhibaato badan, iska daba noqod, dood iyo buuq aan galay. Ugu dambeyn markii aan soo guuleystay oo aan kasoo garheelay ayaan waxaan imid xeebteena quruxda badan, aadka u weyn, dalxiiska Kumac ayaan imid si maskaxdayda isbuucii doodii iyo buuqii dheeraa ee aan soo galay ee qof aan qisadiisa tabiyey, marxaladdii ku jiray ka baxay, laakiin caqabad iga dhigay in muuqaalkii laga saaro janalka, taasoo anigana aan diiday oo ugu dambeyn inaan sharciga isla tagno. Kolley sharci waa taqaanaa, haddii la tago caqabado badan ay imaanayaan, maqaatiga, waqtiga, intay ahayd, intay ka dhacday intaba. Alxamdulillaah, mar walba Soomaalidu waxay dhahaan nin galdara ma guuleysto, gardaraadna lagu soo dacweeyey. Alxamdulillaah, ugu dambeyn muuqaalkay kamaana saarin, isagaa ku ceeboobay, anaguna buuqii qayle keliyuuna geliyey. Ugu dambeyn waxaan imid xeebtii si aan u daawado. Runtii waxay ahayd xilli galab ah, qoraxda sii dhacayso. Waxaan ka soo qaaday meeshaas deganaan aad u tiro badan. Buuqii qayladii waan ku iloobay. Bal eeg baddeena siday u dheer tahay una qurux badan tahay. Inta badan dadka waxaan kula talinayaa haddii caqabado ama dhibaatooyin ay idin qabsadaan, maalin ama galab isku daya inaad baxdaan, xeebta aadaan. Runtii waxaan soo dareemay deganaan aad u weyn. Alxamdulillaah, dadka qaar ma wanaagsana, dadka qaar ma qiimo badna, dadka qaar sida loo maleynayo maahan. Inta badanna dadku markay dankaa leeyihiin waa dadka ugu wanaagsan, laakiin dantooda markay kaa gaaraan waxay noqonayaan dad aad u xun. Alxamdulillaah, laakiin anigu dadkayga inaan u adeego marna isma bedeli doono. Caqabad walba imaatana xalkeeda waa la heli doonaa. Haddii uu yahay janalkan mid kugu cusub, fadlan subscribe saaro. Barnaamijyadayda anigu ii gooni ah ayaan kusoo tabin doonaa. Waana rajeynayaa maanta meeshuu taagan yahay ka badan inaan gaari doono mar walba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.